Markaan ku raacayo shacab Soomaaliyeed, waa ii shacab Soomaaliyeed inay isdilaan ma jecli, laakiin cuqubada socotaa ummadda isku diraysa. Nimanka siyaasiyiinta oo leh dad baa daawo laqa, dad baa adduunyo cuna oo Galmuran ka soo jeedow, mid baan idiin sheegaya. Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kolestarool ma qabno, dhiigkarna ma qabno, sokorna ma qabno, dhiig islaanna ma qabno, xaq ummad leedahayna ma qabno. Intaasba nadiifan caawa kana. Haddaan dhimanno, su-aasha waxaana la weydiinayaa: Ilaahay ma caabudaan? Ma caabudi jirteen Ilaahay mase ma idnan caabudi jirin? Dembigeenna wuxuu ku kooban yahay annaga dhexdeena, xil aan ummad u qaadna kuma koobna. Reer Galmudug siyaasiyiintoodaan leeyahay. Okay, calanka Galmudug wiilal yar waxaa soo aliftay, iyo Galmudugba waxaa soo aliftay wiilal reer abtigay ah. Waana calan ay leeyihiin, reer abtigay leeyihiin. Weliba afka haddaan ku ballaariya, Habargidir baa iskale calanka. Qofkii igu beenayn lahaana waa beentaa isoo dhah. Calanka markii la suubinayana wiilal Habargidiraa suubiyey. Galmudug markii la suubinayana wiilal Habargidiraa suubiyey. Tala anigu aan layahaan kuma jirto. Haddii la dhihi lahaa waa ku jirtaana, qofkii ogaayow ii keen xisaabtaas. Mid waxaan usoo noqonayaa nimanka siyaasiyiinta ah oo Galmudug oo reer habartay ah, wiilasha Habargidir oo reer abtigay ah oo siyaasiyiintaa baan usoo noqonaya. Anigu qof shacab ah iyo qof baalkii intaba ma haysto, laakiin nimanka siyaasiyiinta baan anagu isceyrsadaa. Kuwayga dirtana caawa usoo noqon doonaa. Nimanka siyaasiyiinta ahoo caasimadii adikaa haysataan, madaxweynihiina adikaa haysataan, guddoomiyihii baarlamaankana Hawiyaa haysta, hal madaxweyne ku-xigeen bay waxay haystaan Mareexaan. Weliba Cali Ciid si fiican baan u garanaya, halkaan baan ka salaamay. War igu salaama Cali Ciidna. Inta kale caasimadii iyo madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka intaba waxaa isku haysta Hawiyaa isku haysta. Anigana mararka qaarkood waxaa la yidhahda waa gabar irida iradi, waaba laga tago Soomaaliaba lasii cagacagaynaya. Maxaan ku leeyahay? Galmudug waa zero. Okay, waxaan idin weydiinayaa oo su-aal kaloon idin weydiinaya, ilma abtiyadayo, anigu idinma kala jeceli, midka hadda jooga iyo midka imaan doona, isku wadaad qaadaysaan, isku wado baad qaadaysaan. Anigu midkiina mid kama jeceli, mana idinkala jeceli. Kulligiin ilma abtiyaday baad tihiin. Ilma abtinimadana waa dhaliya, waa idinku respectaynaya, waa respecto inaad hooyaday ku wada family tihiin, waa idinku ixtiraamaya. Laakiin siyaasadda iyo cadka markaan wada qaybsanayna, laakiin isku ixtiraami mayno. Okay, degmada Bacadweyne Googolka geliya, qof kastoo intiinaa meesha igula jiro. Waktigii dowladda Maxamed Siyaad Barre wasiiradeeda ay tegayeen, Googolka geliya degmada Bacadweyne oo Mudug ka tirsan. Xarar Dheere iyo Wisil bay udhexaysaa, waana degmo weyn. Yaa koobka biyaha ii dari diiday oon ka cabbi waaye? Ree abtiyada, ilma abtiyaday, walaalkaa hadduu gardaran yahay, gardarrada inuu gardaran yahay ku fur. Haddii laga gardaraya, waana xadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Reer abtigay caawa siyaasiyiintoodan clipkaygan qof walba waa inuu u geeya oo ku share gareeya. Caqligaygu waa qaadan waaye, caqligaygu waa qaadan waaye. Ninka Xarar Dheere tegey ee Ceel Dheer tegey ee Bacadweyne ka tegey ee Wisil tegey ee ileh Galmudug baad ila leedahay, caqligaygu waa qaadan waaye, mana qaadanayo. Anigu ma ihi kuwa duuflaalayaasha ah oo ilmihiina meesha ku koriya iyo kuwa cad quureed inta cad eber a la siiya qaata. Anigu ka hadli bayo, laakiin waxaan la hadlayaa nimanka ilma abtiyaday ah, ayagana waan u soo noqonayaa. Okay, maxaan Galmudug ku wada lahaanaa marka? Saan ku wada lahaadnaa? Airport baa degmada Bacadweyne usoo baxay, waa loo diiday. Ninka Xarar Dheere ii dhaafay ee Wisil tignikadaad aragta kusoo banaan bixiyey, Ilaah baan idinku dhaarsaya, sideen Galmudug aan oga mid noqdaa? Ma ka mid noqon karaa anoo gabar qubays ah? Oo ma ka mid noqon karaa oo degmada Bacadweyne degan Galmuran ma ka mid noqon karaa? Never. Okay, ninka diyaaradaha ku xawaaraynaya beri anigu cod ma siinaya, ma siinayo. Kulligiinna anigu cod idinma siinayo, gebigiin saad u wada dhantihiin. Weligiina waan idin mucaaradaya, meel kastoo aan joogo waa idin mucaaradaya, because inaan wax wada qaybsano oon xaq wax ku wada qaybsano waa aad diideen. Okay, sideen marka idinku taageeraa? Maxaan idinku taageernaa marka? Maxaan idinku taageeraa?
Caawa haddii aad moodeen degmada Bacadweyne inay siyaasi aysan lahayn iyo dadad af dheer aysan lahayn, anaa ka soo jeeda degmada Bacadweyne. Caawa hooyada Bacadweyne degan ee Qaydara degan ee Baraag Ciise degan ee maxay ee toona ii sheeg ee degan, ii sheeg ee Shabeelow degan, intaba naagta matashaa ee afkooda ku hadlaysaa waa aniga. Caawa dal iyo dabad say u joogaana qabiilka degan afkooda anaa ku hadlaya. Iguna geeya afar qofood baan u malaynayaa iyo kursi la xoogay oo reer kuwaan Xeraala jooga ay xoogeen baan ku leeyahay baan u malaynayaa. Ciday koobiya u daraana caawa caqliga sharcan ma jiro. Waxaan anigu goobjoog aan u ahaa Qorqor waqtiguu joogay, degaankayga biyaa qaaday, weligay ma iloobo, astaantay iigu taallaa ma iloobo, naag ilowdan bi ihi. Biyaa qaaday, ninkee garab isiiyo iisoo istaagay waa cidna. Qorqor waa uu joogay. Shabaab baa ila dagaalamay, dhinacna Habar Gidir oo Saleebaan ah baa ka dilaysa. Anaa isbitaal Madiine ugu tegay oo maalinta yomalqiyaame Ilaahay igula xisaabtamaya. Markaasaan gebigooda labadoodana hal meel baa la isugu keenay. Dhinacna Shabaab baa ka dilayay, dhinacna qabiil baa ka dilaya, Saleebaan baa ka dilayay. Markaasaan anigu ugu tegay isbitaalka. Kanina waa halkan jiifaana waa Saleebaan, kan halkan jiifaana waa nin Qubaysoo Bacadweyne kasoo jeeda. Saan anigoo ooyaya ka baxay, because labadooduba anigu waa labadayda garbood, laakiin yaa ka dambeeyey? Dhinacna Shabaab baan kula dagaalamayay. Qoorqoor hiilna ima siin, hoona ima siinin. Mid adiga kaa dambeeya iyo ku adiga kaa horreeyana ka suga aan mayo. Mayla socotaa? Okay, isbitaal maalintaas biyuhu ay qaadeen intaana soo sheeg ka dhaafinin, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, hal qof oo koobiya ii dara waa la waayay. Macal kuwa dirta cucunka ah oo baarlamaanka fadhiya, adinka waan idiin soo jeesanayaa, waa aan ka waayay hal qof oo koobka biyaha ii dara, hal qof oo xabad, xataa xabad igu saacida waan ka waayay. Jeebkeenaan ka bixinayna, annagaana la dagaalamay. Shabaabku Xarar Dheere aan joogin oo Ceel Dheer aan joogin oo Wisil aan joogin ee degmada Bacadweyne ku kuusani waa kuwe. Soo adiku Shabaab inaad tihiin, ilma abtiyaal, iskuma qiraysaan? Marka baasaanu inaad adiku Shabaab tihiin miyaan la isku qiray? Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey inaan ku fakerno, meel dheerna waxaan ka fiirino, meel dhowna waxaan ka fiirino. Ilaahay nagama dhiginin xawayaan, nagama dhiginina, wuxuu naga dhigay ibni Aadan kuwooda ugu karaamada badan buu Ilaahay naga dhigay. Saakayna waxaad adigu wadatid oo tuuganimo adigu aad wadatid aniga igu saantiran maysid. War ninkee koobiyaa ii daray? War ninkee xabadda igula riday Shabaabka markay wiilashaydu baaba'ay? Qabiilkii ugu horreeyey ee Shabaab la dagaalamana aniguu ahaa. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, oonkiisuna markhaati bay ka wadaay. Gacnaha idiin laabnaa, midna dhabarkuu xabadda aniga iiga tooganayay, mid kaloo Saleebaanana xabaduu dhabarka iga saaraya anoo Shabaab la dagaalamaya. Ninkaa isbitaal igeeyey waa zero. Xataa islaamnimo iyo soomaalinimo iiguma idna nixin. Gabdhahaygii baa soo qaxay, Gaalkacyo hareeraheeday ku waxaysmeen. Ilaa meesha markii lagu dagaalamo dadku waa qaxayaan. Ubax Tahliil, Qoorqoor, ninka la yidhaahdo Rooble, ninka la yidhaahdo bahalkii ii sheeg, odagii Cabdi Qaybdiid oo degmada Wisil shaqaaqa ay ka dhacdaa saa iisii dhinac maray. Taariikhda never ma ilooba, naagta ilowda ma ihi. Ciddayda waxyeelada loo geystay never naag ilowday ma ihi. Saas baa naloo sii dhaafay dadkaygiioo bannaanka taagan oo Allaahumaa labeeg taagan oo dhinac Shabaab kala dagaalamaya oo dhiig bax u dhimanaya. Galmudug maxaan ka ay huu, maxaan ka ay marka war haddaan calan qaadanayo, ciddaydaa calan surro haysata maan qaato, maan qaato. Mid qubays bay leeyihin, maan qaato, ma qaata. Buluugland ka doorbiday inaan qaato, because dadku inay ii sinaadaan bandowga iyo dadnimada ay iigu jirtaa. Saaka maxaan idinku aaminaa marka? San go'aan anigu inta u soo jeesta idinla midoobi karaa? Intii naas oo wada socota baa weliba waxaad isku qabateen. War ciddaan maa loo arxama? Markii layaa kuwa Habargidir waxay yidhahdeen ciddaanu inay dhammaadaan baan rabnaa. Siyaasiyiintiina ciddaanu inay dhammaadaan baanu rabnaa oo magaalada dhexdayada waxa ku jira ay ka dhex baxaan, laakiin ma dhammaanayaano. Ilaahay ninkuu dhammeeyaa dhammaada.
Seen marka Galmudug kula darsamaya? Seen Galmudug anigu aan ku sheegan karaa oon dhihi karaa Galmudug baanay, Galmudug inta iskala jexan? Never, never. Mur hadday ka qaraartaan ku iri, mur hadday ka qaraar tahayna, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaan xagga iyo xagga midna aanan uga waabanaynin. War maxaan idinku raacaa? War calanka adikaa iskale, war caasimadda adikaa iskale, war madaxweynaha adikaa iskale, war waxay ay doonay guddoomiyaha baarlamaanka adikaa iskale. Maxaan idinku raacaa? Maxaad iga iibisan idinku raacaa? Shalay bawdadaydu markay qaawaneed banaanka aan saa u taagnaana waad i daawanaysay. Ilmahaygii baa inta biyihii dadka qaaday iyo cunadii isku qaaday baa la kala saari waaya. Markaas hal qof oo koob ii daray aan la arag. Dhaawacaygii baa diideen oo Gaalkacaya qaybta aan ka deganay la yidhi Shabaab baa nooga soo dagaalaysa. Haddaydnaan Shabaab wada ayn, war see aniga dowladnimo idinkula dhisan karaa? Seen anigu ku noqon karaa? War degmada Bacadweyne anaa ka soo jeeda. Ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barana dowlada waddanka qadiimigaabay ku jirtaa. Wallaahi baanan iyo bilaahi baanan gal muranna maalintan gal muran aan lahaana maskaxdaydu tamaam bay ayd, maantana waa tamaam. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay oo qof ku dhaartaa lagu yaqaanay. Hadday inta Galmudug sal dhigato oy dhigataan ku idhi magaca qubaysaan u nahay, xaaraantaan wada cunaa gebigeen, inaanaan culumo iyo dad xalaal cuna inaanaan ahayn. Hadday Galmudug intay sal dhigataan ku idhi haakaha laga yidhaahdo. Hadday sal dhigato oo haakaha lagu yidhaahdaan ku idhi, Allah ilaahay aya labaad mar labaad baan.